Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Abbaara 7dii fiidnimo markay ku aadisnayd East Africa Time, waxaa gebi ahaanba hawada ka baxay Facebook iyo shirkadihii social networkyadii kale uu maamulaya ama uu lahaa, sida Instagram, WhatsApp iyo Oculus VR oo ah shirkada uu isna leeyahay Facebook. Dhacdadan ayaa aada dunida dhan uga saameysay, maxaa yeele waxay u dhacday si globally ah oo dunida dhan ay hal mar wada saameysay, islamarkaana waxay kaliftay inay bulshadii ku abuurto walaac badan. Maqnaanshaha shirkadda Facebook iyo failureka serveradeedu ay dhaceen ama aan uusan internetku soo qabanayn ayaa waxaa lagu sababeynayaa sababo kala duwan. Sharaxaad ka mid a sharaxaadaha dadku ay isla dhex marayaan ayaa waxa ay tahay in whistleblower magaceeda la yiraahdo, haweeney magaceeda la yiraahdo Frances Haugen, oo u shaqayn jirtay Facebook, ay maalmahan aad iyo aad usoo bandhigaysay waxyaabaha uu Facebook sameynaya qaladka ah, oo ay doodeeda u muhiimsanayd in uu ka hormarinayo waxa danta guud ee bulshada, uu ka hormarinayo faa'iido iyo profit. Waxay ku eedeysay inuu saameyn ku lahaa ama uu la socday mudaharaadyadii lagu galay Capitol Hill Mareykanka. Waxay ku eedeysay in ay waxyaabaha ay sameeyaan ama psychologically ay dhib weyn u geystaan caruurta yaryar, da-yarta soo kacaysa, khaasatan gabdhaha. Marka taas waxa ay maalmahan runtii ahayd scandal weyn oo dhaawacday shirkadda Facebook imagekeeda. Waxa ay sidaas oo kale waxaa jirta dhacda kale oo iyaduna ilaa shalay in stocka Facebook uu hoos u dhacsanaa. Runtii waa dhacdo weyn, maxaa yeele Facebook waa shirkad aada u weyn. Marka laga yimaado Google, waa shirkada ugu serverada badan ama cloudiyadeedu ay meelo badan ku kala yaalaan, oo waxa weeye giant, waa shirkad aada u weyn oo waxa weeye ma la oran karayo. Dad badan ayaa waxa ay sharaxaadaha ay bixinayaan waxaa kamid ahaa in maybe hackers ay jiraan, laakiin waa shirkad serveradeedu ay Europe iyo America iyo meelo badan ku kala yaalaan oo hal mar saas khadka uguma wada dhexi karto. Marka conspiracy theories badan way jiraan oo dadka qayb leeyihiin inside man baa jira oo qof gudaha ku jiro shirkadda ka tirsan ayaa waxaan sameeyey ama computer ayaa amar noocaana bixiyey. Marka ilaa hadda lama oga sharxaad saxa, iyaga ayaa laga sugayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda. Sidoo kale waxa ay keentay meesha oo su-aal ah ay dhalisay, haddii uu Facebook meesha ka baxo, in aad dareemaysid internetka barihii bulshada kale ee joogay inay dadku ay aada u dacaayadaynayaan oo memes badan laga sameynaya sida Twitterka oo kale. Ay doonayaan shirkado badan inay ciriirsadaan booska oo ay audiencegii iyo shacabkii Facebook ay xagga usoo jiitaan. Facebook waxaa sanadihii u dambeysay uu galay runtii dhowr scandal oo uu Cambridge Analytica ay ka mid ahayd. Qaladaad badan waxaa lagu eedeeyay inay dadka dhageystaan, xogahooda ay sii iibiyaan, in ay dadka marketerska ah ay advertisementiga ay lacaga badan ku charge gareeyaan, oo shirkaddu waxaa hoos usii dhacayay reputationkeeda iyo magaceeda. Si kastaba ha ahaatee, misna waxa weye shirkad ay isticmaalaan 2 bilyan oo qof oo ka badan ay active yihiin users leh, oo ah shirkad misna maamusha social media kale oo aada waaweyn sida Instagram iyo WhatsApp. Marka tan runtii dadka IT-ga ayaan u daynayna inay sharxaad badan kasii bixiyaan hadhow haddii cilada la helo. Facebook inuu hawada ka maqnaaday isaga iyo shirkadihii kale ee hoos imanayay waxa ay gelisay dunida xaalad kale oo ay dadku mar labaad reflection ay ku sameynayaan naftooda iyo isticmaalka aaladaha ay isticmaali jireen. Dad badanna waxa ay leeyihiin oo ku farxsan yihiin, halka ay dad badan ay ka xun yihiin in ay connectionkii waayaan ama dadkii ganacsiga ku dhex lahaa ay customerskoodii waayaan. Isku soo wada duubo, Facebook iyo Instagram iyo WhatsApp ilaa hadda waxa ay ka maqan yihiin hawada. Hadda haddii aynu mar kale internetka eegno, check garayno, ilaa hadda waa ay maqan yihiin sida aada ujeedaan. Waa ay maqan yihiin dhammaantood. Marka tan waa dhacdo cusub, waa dhacdo uguba oo dadka security expertska ah oo IT-ga iyo ku takhasusayna ilaa hadda ay fikiro kala duwan ka qabaan, laakiin waa mid la ogaan doono saacadaha soo socota waxa dhacay iyo waxa ay ka dhigan tahay. Waxa waqtiyadan oo kalena mudan in qof kasta reflection sameeyo oo uu tijaabiyo bal waqtigii uga bixi jiray social mediaha iyo khaasatan Facebook iyo Instagram-ka. Marka bal commentiga nagula wadaag, maxay kula tahay Facebook haddii iyo Instagram sidaa lagu waayo, sida dadka qaybtood qabaane ay ku ducaysanayaane, ma u xiiseysaa aad mise Facebook iyo Instagram waxa ay kamid yihiin waxyaabaha asaasiyaadka ee aan la-aantood la noolaan karin? Nagula wadaag qaybta commentiga.
Dhacdadan Ugub iyo wixii kasoo kordha fiidiyoda soo socota ayaan in kula wadaagi doonaa. Ilaa kulanti dambe, wixii sare oo Yusuf Shire oo idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.